Miisaaniyad kale oo aan golaha soo marin ama golahu u fadhiisan oo aanu ansixin, ciddii ku shaqaysaa iyaduunbaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta.
Waxa weeyaan xeerkaa xeer 23 baan daabaqanaa. Reer Gabileyna waxaan leenahay xisaabtaasaa inoo ballanaa.
Halkaa maanta aynu taagannahay wadda in laga dhisay hayd mara ka weyn maydan garan haddii waddadii la waayey.
7 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta kormeer ku sameeyey mashaariico qorshaysaan sannadii 2021, kuwaasi oo qaarkood aan gebi ahaanba la samaynin, qaar kalena ay qabyo yihiin. Sidoo kale mudanayaasha golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa ka hadlay dib u dhaca ku yimiday kalfadhigoodii. Xildhibaanada oo umuurahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Aqlabiyadda golaha deegaanka Gabiley waxaanu kormeer ku samaynaynay mashaariicdii ku jiray miisaaniyadda 2021, kuwii qabsoomay, kuwa aan qabsoomin iyo kuwa qabyada aba. Sida ay bulshadu ka arki doonaan waxa weeye shirkayga jaraa'id maanta waxaanu soo wada kormeernay dhammaan mashaariicdii ku jiray miisaaniyadda 2021-ka. Mashaariicdaa waxaa ka mid ahaa iskuullada, afar iskuul oo public ah oo ay dowladda hoose maamusho ayaa waxaa ugu jiray afar garoon oo ay carruurta kubadda ku ciyaaraan. Sidii aad soo aragteen, laba garoon baa la dhisay, laba garoonna ma dhisna, iyadoo weliba mid ka mida aan loo haynin meel laga dhiso, iskuulka Sheekh Maxamuud Warsame oo aynu soo marnay ah. Waxaa kaloo aynu soo marnay muxuu ahaayey waddada Shariif Cali oo iyaduna aan dhisnayn. Waxaynu soo marnay xafiisyada oo iyagu dhisan, xafiisyada waxaan ujeedaa magaalada dhexdeeda oo afar xaafadood, kuwaa waa la dhisay iyaga. Waxaynu joognaa iminka waddada Kalabaydh. Kalabaydh waa halka ay Gabiley ilaha dhaqaalaha ka hesho weeyaan. Waxaa ugu jiray hal waddaa ugu jirto 1 kilomitira, waad arkaysaanoo may qabsoomin, lamana dhisin. Waxaa jirta Wajaale waddo 2 kilomitira, 1 kilomitir iyo 200 mitir baa laga dhisay, iyadna 800 mitir baa ka maqan. Waad soo marteen hoosada gaadiidka, iyadana dayrun baa ka dhisan. Waxa weeyaan waxaasoo mashaariica ayaa ku jiray. Waxaa ku jiray mashruuc kaloo isaguna baasidka oo 2020-ka iyo 2021-ka labadaba ku jiray, oo isagana aad soo aragteen inuu isaguna dayrun yahay. Marka la isku geeyo lacag ahaan mashaariicda iminka aan dhammaystirmin, waxay noqonayaan marka lagu daro 5ta milyan ee dheerigaa ee dakhli kororka ee ku jiray miisaaniyadda 2021, 13 bilyan bay noqonayaan. Horena waxaanu haynay lacag 7 bilyana oo uu maayarku sheegi waayey meel ay ku maqan tahay. Halkaa markay marayso miisaaniyadda golaha deegaanka Gabiley oo marka hore ahayd 39 bilyan, marka lagu daro 5ta bilyan, 44 bilyan bay noqonaysaa. 20 bilyan lacag ku dhadhow ayaa la lunsaday. Waana waxyaabaha dee khilaafkaygu ka taagan yahay ilaa iminka. Annagu ilaa iminka ma hayno. Maalin dhaweyd maayarku wuxuu sheegayay in miisaaniyad loo soo sameeyey. Annagu maanaan arag miisaaniyadda. Waxaanu ku shaqaynaynaa sida baarlamaanku ansixiyey miisaaniyadda 2021, taasoo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina uu saxeexay, uu wareegto ku soo saaray inay miisaaniyaddaasi dhaqangal tahay.
In xisaabtaasi saa una soconayso weli Gabilay xisaabtantay maanta ka hor ma jirto. Waxaani waa dawo horta, dawaduna ama waa qadhaadh ama waa kulayl. Haddaad aragto dad qaylaya, waa irbadii, waa dawey. Waxaan leenahay waa la daweynaynaa. Reer Gabileyna waxaan leenahay xisaabtaasaa inoo ballanaa. Ninka kale yimaadaana sidaasunbaa xisaab transparent oo cad baanu ballan qaadi doonaa.
Waxa weeyaan waxaanu caddaynaynaa in mashaariicdaasi aanay intoodii badnayd fulin, indhaha bulshadaana markhaatiyo dee waa kuwaas soo aragteen.
Madaxdu iyaga waxay ku tahay sharci ayay madax ku yihiin. Annaguna sharci baana nagu soo doontay, xeerka nagu soo doortay ee 13-ka naga dhigay waa xeer 23. Waxaan leeyahay sharciga ha la ilaaliyo. Ciddii waxaanu ku badbaadinaynaa oo aynu saa uu Khaalid sheegay, waxa weeyaan xeerkaa xeer 23 baan daabaqanaa. In badan baanu dhegaysanay oo aanu sugnay xukuumadda iyo madaxda. Imika waxaanu insha Allah aanu ku dhaqmi doonnaa Oo aan ku dhaqmanina xeer 23 baana kusoo gogoynana, annaguna golaha ayay ku badbaadina.
Hay'adaha khusaysa waxa weeye waa hanti dhowrka, waa guddiga dabagalka hantida qaranka ee baarlamaanka. Waxaad ogeyd 2020-kii in musuq maasuq Gabiley runtii loo xidhay afar qof. Weli arrintii maxkamaddu way ka furan tahay. Taa waxay caddayn u tahay wixii meeshan ka dhacay 2021. Baarlamaanku golaha hortiisa waxaa laga caddeeyey wixii meeshaa ka dhacay, musuq maasuq wixii dhacay oo caddooymahoogii wata bay soo bandhigeen. Waxaa haddaba maanta waxaasoo dhan waxa marag weyna halkaa maanta aynu taagannahay wadda in laga dhisay hayd. Mara ka weyn maydan garan haddii waddadii la waayey. Mara ka weyni, daliil ka weyn anu garan maayo.
Xamse Cabdirashiid Shakhtiris, MMTV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.